Asalaamu calaykum. Qiimo kastoo ku kaca ha ku kacdo, waa inaad ilaalisaa energy-gaada. Energy-gaada waa inaad ilaalisaa qiimo kasta ha ku kacdo. Tusaale ahaan, markaad tagtid meel tuulo, okay, ama xaafad ama meel aadan weligaa hore u tagin, meeshiina uu ka dhacay dagaal ama dad lagu xasuuqay ama dhib ka dhacay ama wax un ay ka jiraan, laakiin waa maalinka ugu horeysa, waxaad dareemeysaa gut instinct wax la dhaha. Meeshii maanta kugu horeysa, weligaa Allaha maadan tagin, laakiin waxbaad dareemeysaa, waxaad dareemeysaa inay qaldan yihiin ama ay wax sii yihiin. Taas waxay ku tusaysaa in yacni aanu leenahay bini-aadanka waxa la dhahaa gut instinct, yacni dareemo og wax aadan arkeynin, laakiin aad dareemeyso quluubtaada ama aad og tahay in ay waxaan wax jira yihiin ama meeshaan hortaa dad lagu xasuuqay ama meeshaan dhib ka dhacay. Mafahant? Marka ha ignore gareyn. Haddii saas aad dareento, ha ignore gareyn. Waa inay indhahaada furnaadaan, waa inaad diyaar ahaataa, waa inaad feejignaataa. Mafahat waxaan dhahay? Sababtoo ah waa calaamado Ilaahay kuu soo diray, bini-aadanka noo soo diray anaka. Marka waxaa haddii jeer waa inaad mida kale, bini-aadanka niyo dad isku mid maaniyo. Dad waxaa jira negative ah iyo dad positive ah, fahmaysa? Cidna ma midna ma xuma, midna ma ficna, laakiin waa ognahay, saan ognahay, hadda jeer negativeka waa shay aad u xun ya. Negativeka waa shay aada u xun, asaga ayaana ka awood badan positiveka. Marka mar walba haddii aad taqaano qof ama group ama dad saaxiib aad la tahay ama aad asxaab la tahay, mar walba oo la joogto ama aad aragto ama aad u tagto ama aad kulantaan, haddii aad dareentaniyow in aadan farxad ahayn, farxad aadan ahayn, ama aad waqtigan meeshan aad ku khasaarinayso, ood og tahay inaad purposekan, purpose weyn aad leedahay, hadaf weyn aad leedahay, laakiin aad waqtigaada ku gelinayso ama aad ku khasaarinayso meel aanan yani adiga dantaada wadan ama danahaada ka shaqeynin, waa inaad ka dhex baxdaa groupkaas ama dadkaas. Ha goonin oo gooy kuma lihin, fahmaysa? Laakiin waqtiga la qaadanayso waa inaa ilaalisaa, sababtoo ah wallaahi waqtiga energygaada haddii kale ay la degayaan. Ma fahamta waxaan dhahay ya? Marka haddii jeer waxaa weeye energygaada qiimo kastoo ku kacayso waa inaad ilaalisa, qiimo kasta ku kaca, okay? Marka waxaa weeye waa inaad la socotaa niyo dadka ku dhiirigeliyo, ku taageero, niyadda kuu dhiso. Adna waa saasoo kalena ayaga u sameysaa, taageertaa, niyadda u dhisaa. Ha noqonin adiga qof un qaato qaato un. You have to give something in return, ma fahamta? Qofka hadduu ku taageero, niyadda kuu dhiso, waxa kuu sheegay, adna saasoo kale u sameeya, isdhiirigeliya, si markaan labadina aad yacni inoo kor u wada kacdaan. Laakiin adiga haddaad kor u socotid, anigana aan rabin inaan dhaqaaqo, meesha fadhiyo, dee waan kula soo haraya. Ma raba inaan meesha aniga aan fadhiyo, adigana aad magaranaysaa adduunyadaas tagtood wax noqoto, ma fahmaysaa? Bini-aadankaniyo qof walba aniga kula hadlayo, inkastoo yacni fiican yahay inaan controlno, qof walba maseer uu leeyahay ama envy wax la dhahaa envy. Yani waxaa weeye ma rabno inaan meesha fadhino oo qof aan garanayno uu noqdo.